Waa ka baratay inaad ka daawataan shaashadeennan caalamiga Somali Channel maalin kastoo Sabti 4ta galabnimo. Waxaan u malaynayaa kolley, alxamdulillah, bishii barakaysnayd Ramadaan baa foodiisa nagu soo haysa. Markaa kolley 4ta wiig ee soo socda waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala inaynu ku kala maqnaan doono hawada. Waxaynu maanta gelaynaa muraajaco yar, in yaroo ku noqosho ah, isxasuusin wixii aynu soo nidhi. Waxa aynu marka ugu horeysa bal isxasuusinaynaa waa maxay maanso, muxuu af Soomaaliga ugu kala baxaa? Sida aynu soo sheegnay, maynaan arag buug ama xaashi ama wax qoraala oo kala qaybinaya af Soomaaliga ama ablaabaynaya. Maynaan arag buug la qaatay academically, dad u dhuun daloola afka ama academic meel laga soo saaray oo waxaan loo yaqaano af Carabiga naxwi ama grammarka Ingiriisi ahaan loo yaqaano, oo kolley israaca Soomaaligu u bixiyey dhisme, qodobeeyey oo dhigay oo ka sheekeynaya ama iskuul lagu dhigto. Buuggii ugu horreeyey naxwo ahaa, dhismaha ahaa, wuxuu ahaa buug lasoo turjumay si toos ah oo 8 xaashadood buu ahaa oo kala caddaynayayuun qaybaha hadalka intooda soke, laakiin aan dee ahayn oo kolley buuggaasi laga turjumay buug af Ingiriisi ahaa una Soomaali ahaan loo bedelay, laakiin inaan afkani dee ila af laguma turjumi karo marka dhisme ahaan la samaynayo, waayo sida uu yahay afkaasi dee loo sameyn af waliba qaab dhismeed buu leeyahay. Markaa maynaan arag. Waxaa keliya oo aynu aragnay gabayadii la tiriyey iyo heesihii la tiriyey iyo haddii beedinkeeda leeyahay sheekooyinkii sheeka dhaqameedkii, waxyaabaha waa la qoray, rag isku hawlay baa jira, waqti badanna u huray. Laakiin qaybinta marka ugu horeysaba af Soomaaligu muxuu u kala baxaa baa la isku hayay, waa hadal iyo hawlaariyo, waa murti iyo maanso. Wax ka sii dambeeya maynaan maqal. Maansadaa la qaybiyey waxa la yidhi waa maansadu ama waxaan suugaan baa imika la yidhaahdaa, laakiin magacan suugaan la yidhaahdaa looma meel dayin. Haa, waad si kale u isticmaali kartaa inaad tidhaahdo maansadu waa suugaanta af Soomaaliga, maansadu waa suugaanta af Soomaaliga, waad odhan kartaa taa, laakiin ma odhan kartid suugaan. Ereyga imika la qaatay waa suugaan, laakiin suugaan dee saddex macnay lahayd, saddexdaa macnina way isu tegayeen marka la eego. Oo inagii dee hore usoo sheegno, dee Ilaahay ha u naxariistay Macallin Gaariyaaba isagu dee tan sharxayba horteynba, oo isagu ku tilmaamay yani suugaantu uu yidhi waxay weeyaanba waa labeenta af Soomaaliga. Waxa markaa cajaa'ibku yahay, bal maanta aynu qaybino af Soomaaligii, ilay maansadii waxay soo gelaysaa waa af Soomaaligii. Waxaa buug la qoraayo, waxaa warqado la qoraayo, waxaa projectska lagu wada qaadanayo, ma garanaysaa, kontraagyada. Weli maynaan arag cid ehel af Soomaali u ah oo project af Soomaaliya ama waxba intay qaadatay, ilaa xitaa haddii aad ka soo qaaddo waddankan imika aynu joogno Ingiriiska, waxaad arkaysaa meelahan dhakhaatiirta iyo ma garanaysaa xanaanooyinkan yaryare ama ma garanaysaa rug caafimaadka xaafadaha, Xafiisyada qaar meelahan dowladda in aad arkayso waraaqo badan oo de maadaama ay halkan ku tilmaamaan magaaladan multicultural ama magaaladii dhaqamada badan ay isugu yimaadeen, ayaad waxa loo nin waliba intuu meel tegay yidhi aan af Soomaali idinku bedelo ama layidhi kusoo bedelo, dabeedna Ingiriisidii uu kusoo bedelay baaba la qaatay. Oo dee nin waliba yacni aan dee wax si sharciyeysan dee meel loogu irkada aan lahayn. Malaa iminkaa laba akademi day jiraanoo akademiyadda Jabuuti oo dee madaxweynaha Jabuuti uu yahay ninka keliya ee daba socda waa af Soomaaliga. Horena waynoo sheegnay dhowr iyo toban jeer horeynu dee barnaamijka ka sheegnay, waa madaxweynaha keliya ama nin maamul Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasha waa ninka keliya daba socda, waliba lacagna u huraa. Waanad ku mahadsan tahay, kolley waa nimi taariikhdu dee ay u og tahay. Iyo akademiyadii imika la furay, miyaa la furaya mise waa la furay oo Jigjiga laga furay kililka shanaad ismaamulka Soomaalida? Taasi labadubana waa wax dee faa'iide ah oo usoo kordhaya ummadda, run ahaantiina waa wax lagu farxo. Wax kaloo af Soomaaliga loo qabtay la garan maayo, waana laga yaabaa in dadka qaar daawanaya iyo dadka qaar kaleba afkaartoodu ay tahay waa maxay af Soomaaliga aniga waxaanu ka sheekeynaya oo ay kalaba dee weyn tahayba haddaan reer hebel lahayn saami qaybsigii maamulka nalama siinin baa kala aaya weyn jiritaankiisa kale. Waa laga yaabaa inay la yaabaan laba waxaan had iyo jeer ka sheekeeyo dadku ay la yaabaan oo yidhahdaan waa ninkani siduu yara yahay, miyaanu adduunka la soconin siyaasadda? Markaa dee siyaasaddii Soomaalida ahayd haddaanu reer hebel nahay iyo haddaanu reer hebel nahay, had iyo jeerna waxaan ka sheekeeya anigu af Soomaali iyo sports ciyaaro, markaasay aada loola yaaba la yidhahdaa waa ninkani, laakiin labada wax lagu noqdana ay yihiin labada noon. Oo haddii ciyaaro loo furayo, haddii af Soomaaligooda loo hagaajiyo, dhalinyarada badda ku dhimanaysa dee waaba iskaba joogi lahayn, kubaddaasa iska eryan lahayn oo mushahar ka qaadan lahayn. Laakiin dee waa adigan arkay oo Soomaalida waxay ku mahmadaan halkaa u yara leex dee ruqayn ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo, ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco, waa ninkii lahaa oo dabada haya sidee u kacaysaa? Dowladaha imika ama meel kastoo maamul Soomaaliyeed ka jira waxay dhiiri geliyaan tahriibta si yaroo aan dadban bay u dhiirigeliyaan oo waxay u dhiirigelinayaan, waxay jecel yihiin qurba joogga, waxay aada u casuumeen qurba joogga. Hadday noqoto mid qalin iyo warqad sita, laptop yar ama magarata iPod yar intuu la yara tegay xaggaa la yidhi wallaahi waa aqoon-yahan, oo ereyga aqoon-yahan la yidhahda anigu ku bahdilmay oo xaal qaatay. Aqoon-yahan ninkii aqoonta Ilaahay diinta iyo cilmigaa yaqaana aqoon-yahan la yidhaahdaa, ninkaasunbaa aqoon yaqaana. Nimankan kale dee afkan qalaad bartay aqoon-yahano maaha. Aqoon-yahan waa ninkii diinta Ilaahay aada u bartay subxaanahu watacaala. Marka yacni qurba joogay aadoo haddii mid heesaya haddii mid kale waxa loo leeyahay war kan kula joogo wax ka dhig, markaasuu waddanku wax noqonayaa. Waa inta keliya ka dhiman, war waxaad haysato wax ka dhig oo aamin. Kan qurbaha jooga kuuma soo socdo, hadduu ku yimaadona uu kaa shaqaysanaya. Mid mid malaha way jiri karaan, laakiin weli nin qurba joogo intuu halka ka tegay u shaqa tegay oo ummaddaa shilin u doontay mooye, haddaba ummadda u maqnaa shilin u doontay mooyaane, weli nin tareenina furay, weli nin yacni xooggiisa iyo maalkiisa huray way yeerayeen. Waa wax yar. Nin waliba wuxuu doonayaa inuu guri halkan ka iibsado, mortgage ka qaato, dabeedna uu halkaa kasoo dhameeyo. Marka waxaan ka wadaa yacni daaf Soomaaliguna wuxuuba ku jiraa waxaa iska magaranaysaa in lagu maxabsanayo. Marka war bal buwaagtan badanaa qoraysaan intii la isu tago oo af Soomaaligu maaha wax nin keliya qori karo. Dee haddii baab gaara uu qofku research ka sameynaya ama uu aqoontiisa ka qoraayo ma sheegin, laakiin ah in inta la isu tago bal horta afkan la fadhiisiyo. Afkeenu weli ma fadhiyo, wuu taagan yahay. Wax dhismo u sameeya meel loogu soo hagaago. Bugaagtaa imika garaamarka lagu sheegayo ee dee ay qoreen nimanka aqoonta u lehi ayaa waxaad arkaysaa iska daa wax kale, garaamarka waa waxa keliya ee erey bixin la isla wada yaqaano sameeya, erey bixin la isla wada yaqaano oo imika fal tegay iyo fal jooga iyo fal soo socda ayaa waxaad arkaysaa nin wuxuu ku odhanayaa Fal tegey. Nina wuxuu ku odhanayaa tagto tagtay. Nina wuxuu ku odhanayaa dhacdo tagtay. Nina wuxuu ku odhanayaa ficil tegey. Af Soomaaliya wuxuu isku daray af Carabi. Waxaa laga yaabaa afar buug inay afar arday soo kala akhriyaan oo galaas wada fadhiya. Markaasaa la odhanayaa English ahaan past tense iyo markaasuu mid odhanaya dhacdo dhacday, tagto tagtay, fal tegey, ficil tegey. Waa waxyaabaha aan habboonayn in markaa nin waliba waa buug baan soo saaray, waa bal ha soo saarno, kani kii gaar loo soo saari lahaa maaha. Horta marka hore ha la isla meel dhigo academically erey bixinta. Hadhow markaa ku bedeluun erey bixintaadii oo bal buugga ha daabicina hay marka la isu yimaado erey bixintii la isla qaatay nin walooba geli, markaasaa dee la kala qiimeynayaa buuggii dhismaha ahaa, kii wanaagsanaa iyo kii jabnaa ee la helo dee meel lagu qiimeeyo. Ee horta waa in ummadda waad qori kartaa maansada, waxbaad ku qori kartaa oo de iyadu way leedahay waxay, laakiin kan weli af Soomaaligu markaa bal marka aynu dib ugu noqono qaybintiisa, af wal oo adduunka joogu dee la mid yahay. Af wal oo adduunka jooga wax laga siman yahay baa jira. Adab iyo qawaacid ama naxwi, grammar iyo literature, sidaa iyo sidaa waa labadaa qaybood unbu af wal oo adduunka jira oo qoraniba u qaybsamaa. Innaga haddaynu nidhaahno hadal iyo hawraar, hadal dee hawraarti waa hadal, ila hawraarti maaha wax kaloo la cunayo ama magaranaysaye meel kale ka yimi. Af Soomaali hadalku, af Soomaaligu dee waa hadal, hadalkaa ummaddaasi leedahay baa loo bixiyey af Soomaali. Horta af Soomaaliga laftigiisa baa hadala. War maxaad ku hadlaysaa af Soomaali? War maxaad ku hadlaysaa af Talyaani? War maxaad ku hadlaysaa? Eg, hadalkan aad hadlayso dhawaaqyadan kaa soo baxaya ayuunbaa la yidhaahdaa af Soomaali, oo dadkii Soomaalida ahaa dhawaaqii u gaarka ahaa weeye, meel kale kama iman. Markaa hawraari dee waa hadal. Markaa hadalku uma qaybsami karo hadal iyo hawraar, ilaa af Soomaaligii dhammaabaaba hadala. Hadalka ummaddaasi ku hadasho, dhawaaqa ummaddaasi ku hadasho, ba'ta jaxa khada raasasha dhaca faaqa kalamana wahaya ayaa af Soomaaliya. Af Soomaaligii baaba hadalkaasa. Marka hawraari ma noqon karto hadal, ma noqon karto qayb, ee waa hadal iyo hawraar ma jirta, waa hadal un. Waa in hadalkii laba loo qaybiya, hawraar iyo maxay, wax kale maynaan keenin. Murti iyo maanso, waxaan murtina ahayn maansana ahayn baa jirta. Hadal badana waa murti, murtidu maansadana way ku jirtaa iyo maanso, waxaan murtina ahayn maansana ahayn baa jira. Marka kaasi miyaanu isagu xagu eg waxbaa ka maqan, tiraabtii oo dhan baa maqan. Wixii tiraab la oran jiray afkan imika af Soomaaligan caadiga ee aan ku hadlayo ee aan maansaysnayn, aan murtiyeysnayn oo dhan baa maqan. Markaa kaasina xaguu qabtay? Markaa ma noqon karto markaasna murti iyo maanso, waa labadii aynu haysanay, tawaan meel kale loo doonaa. Barnaamijkan Israaca af Soomaaligu markaa wuxuu u bixiyey dhisme iyo dhaqan. Dhisme waa waxaanaynu grammarka nidhaahno, waa siday kelmaddu u dhismayso, siday weedhu u dhisanto iyo si tuducu u dhismo. Waa saddexdaasun bay doo qaybsamaan. Iyo kelmadda ereyga laftigiisu siduu isugu xidhxidhmo, ereygii laftigiisi siday xarfahani isugu imanayaan erey, siday ereyadu isugu imanayaan weedh, siday weedhuhu isugu imanayaan tuduc. Iyo dhaqan oo wixii aynu dhaqanka u lahayna oo literature ahaantiya oo aynu dhaqan u leenahay, waa dhisme iyo dhaqan. Dhismihii waxaynu nidhi haddaba markaa maaha inaan soo qaato af Ingiriis oo idhahdo noun Magac, pronoun, magacuyaal. War lugahan ama dhismahan af Ingiriisdaa leh, dhismahan af Carabigaa leh, dhismahan Talyaanigaa leh, dhismahan Ruushkaa leh, dhismahan Faransiiskaa leh, adigu ma lihid, ha isku turjubin, ka tag. Midaad leedahay astee dhig maanta midaad leedahay adigu. Waayo tusaale haddaan ka soo qaado oo aan naxwo tago iyo aan tago Ingiriis iyo af Carabi oo aan idhaahdo imika we oo Ingiliisha, annaga, naxnu, annaga, waa sax. Midaynu caalamkoo dheernahay baa jirta xaggee la dhigaya haddaa sira wax ku turjin oo aan kuwaniba lahayn, af Carabigana af Ingiriisda lahayn. We waa we, waa annaga markaad la hadlaysa iyo markaa iska wada hadlaysaan. Laakiin af Soomaaliga innaga adduunku ma laha. Aniga iyo saaxiibkayba waxaanu doonaynaa inaanu imika dadkan shaashadda naga daawanayo oo idinka ah inaan idinka idinla hadlo. Bahdayada Somali Channel baan ka hadlayaa, marna dhammaanteen baan ka hadlayaa. Markaasaa waxaan leeyahay annagu waa Somali Channel, waxaanu soo daynaa barnaamijyo tayo leh si aynu inagu u wada fiirsanno. Inagu markan aan annagu leeyahay bahdan Somali Channel idinkuma jirto, idinku naguma jirtaan, waa annaga, waa we iyo naxnu. Laakiin inagu haddaan idhaahdo waa idinka iyo annagoo isku jira, labadiiba waa jamac, kaasaynu adduunka dheernay. Markaa kaa halkee baad geynaysaa? Waxaan odhanayaa iminka way ku kalifeen ayaan qorayaa. Soomaalida hadeer waxaa jiray waxa la odhan jiray isku dhig, isku dheh, isku dhigid, isku dhehid, kala dhigid. Ma jiraan. Wax waloo afka aad ku kala gartaaba qoraalkana waa inaad ku kala garataa, waa inay ku kala duwanaadaan. Afkii bay ku kala duwan yihiin, waxyaabaha aan loo meeldayin. Haddaan iminka qoro way ku kalifeen, nin baan la hadlaya masaan ku yidhi way ku kalifeen, yacni adigay ku kalifeen weeye. Isla intii anaga oo hadlayo baan way ku kalifeen, way ku kalifeen, way ku kalifeen. Nin baan la hadlaya markaasaan leeyahay way ku kalifeen, waa afar dhac markaa hadalku. Markan waa way ku kalifeen, waa saddex dhac, adiga ayay qoladaas ku kaliftay. Way ku kalifeen haddaan idhahdo anoo qofkan la hadlaya waxaan leeyahay hebel bay ku kalifeen qoladii kale, waa afar dhac markan. Way ku kalifeen, way ku kalifeen, maxay ku kala duwan yihiin? Sidii aan odhanayay way ku kalifeen, ku kalifeen gaab male, way israacsantay. Ku kalifeen, ku ka u ka a, ku kalifeen way israacsantay. Way ku kalifeenna ku iyo kalifeen baa kala ayaa gaab u dhexeeya. Waa afkaygu inta uu samaynayo, waayo afku waa speed buu ku hadlaa carabku. Way ku kalifeen, ku kalifeen, eeg way isla socotaay. Way ku kalifeen, hakad baa ku jira, way ku kalifeen, hakad baa halkaa galaya. Ma laha adduunyadu. Maxaad halkaa ka dhigaysaa kaa? Beer iyo beer ayaan doonaya inaan qoro. Afkaygii waad kala garanaysaa. Beer waa beerkii la cunayay ama beerkii qofka biniaadanka. Beer labadiiba waa shaqal dheer markaan dhigo, waa beer iyo beer. Ma aha beer way ka sii dheer tahay beer. Bal u fiirsa adigu beer iyo beer, beer, beer haddaan idhahdo beer wuu isla socdaa, laakiin beer hakad baa ku jira ba'da e'da eekada iyo labada e dhexdooda hakad baa ku jira beer. Hakadkaa waa inaad markaa maaha kii yaraa sidan ahaa, gaab baa u dhaxeeya marka afka la eegayo. Beer, beer, beer gaab uma dhexeeyo, laakiin beer, beer waad dareemaysaa. Beerna dhuuntaadaa xidhan, beerna dhuuntaadaa furan. Keliya masalkaasi inta uu dhaqaaqayo. Waxyaabaha noocaasa adduunyadu ma laha. Dameer iyo dameer, dameer labadaa e baa hakadgelaya, shaqalka dheer buu hakadgalaa af Soomaaliga, waa waxa aan la soo saarin weli hadda. Inan iyo inan, inanta e baa ku jirta, inanka e kuma jirto. Edu halkay kaga jirtaa? Aday ka dambaysaa. Inan, inan. Haddaan xitaa e ka dhiga inanta oo aanan a ka dhigin labadana ada u dhaxaysa inan, waad dareemaysaa inaan humanity ka hadlaayo.
U fiirsiga noocaasa ma laha adduunyada kale. Sidee baad markaa direct translation markaad samaynayso? Marka af Soomaaliga grammarkiisi wuxuu u qaybsamayaa 10 magac, magacuyaal. Mid waliba dee wuxuu sii leeyahay buugaag baa laga qorayaa. Waa magac, magacuyaal, fal, falkaab, falgargaar, sife, meeleeye, xoojiye, adkeeye. Bal hadda u fiirso. Iyo xiriiriye. Waa 10-kaa. Adkeeye iyo xoojiya laga yaabaa inay dadka qaar ku cusub yihiin. Bax baan qoray, bax waa bax, waa amar. I iyo sa iswataan ku daray, waxay noqotay bixis. I iyo sa'dii baan isweydaariyey, baxsi bay noqotay. Haddana waa kala laba macne. Adkeeyaha iyo xoojiyuhu horta waa labada. Buuran waa buur, a iyo na baa raacsan. Buuran, jaban, kaban, xidhan. Ma oo negativity haddaan ku daro ama diidmadii qayaxnayda, ma buur na iyo na'dii way isweydaaranayaan, sida kale isu weydaaranayaan. Waa adkeeyaha iyo xoojiyaha la sheegaya, waa labadaa. Mid welibana waxuu leeyahay falgargaar iyo falkaabka. Waan kala qaaday. Waan kala kaxeeyey. Waan waa aniga. Dhawaaqii magacyaalka iyo magacyaalkii ahaanshahayga. Maha lahaansho, magacyaalka ahaanshihi lahaansho kala ahaanshahayga. Waan ka waa falkaab, ka waa falkaab, waa aguug. Muxuu ka aguugaya? Falgargaar. Waan ka maya, ha waan ka, ka'daasi waa falgargaar, falkaab dhinac walba kala noqotaa. Ma markaan macnihii falkaabkay leedahay la oo falkaabi markan waa falgargaar. Kala laba wax baan kala qaadaya, qalinkii warqaddaan kala qaadaya. Waan ka la oo labadoodii qaaday oo falkiya. Waxaan cunay bariis cad. Caddaantaas waa sifadii bariiska aad cuntay, falka aad cuntay, wixii aad cuntay ee aad falka ku samaysay. Imika waxaan ku qorayaa halkaas aan kaba soo qaadan kan imika aan isticmaalnay, bariis baan cunay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna yidhahdaan war waxaan af Soomaali, war waa af Soomaaliga waad ku hadashaa, waa la garanaya, laakiin kala qaadqaadkiisa, ablaabeyntiisi weeye waxaan adduunka la isku dhaafay. Bariis baan cunay. Ninka Soomaaliga tirahda imika yidhahdo war waxaan aad tirahdo bal baan macnaheeda ii sheeg, waxa laga yaabaa inaanu kuu sheegin baan. Ba'da haddaad ka tagto bariis aan cunay, bariisaan cunay, lahjadaha qaar bay dee tahay. Bariisaan cunay, aan waa aniga, bariiskii oo ah kii falku ku dhacayay iyo cunidii oo ah falkii. Falkaab baad ku daraysaa, waxay noqonaysaa bariis baan la cunay. Marka hore bariis baad cuntay, maad sheegin cidda le bariiskan. Bariis baan cunay unbaa tiri, adaa lahaa, nin kalaa lahaa, bariis baan cunay. Bariis baan la cunay markaad tirahdo waa falkaab. Falkaabku muxuu markaan caddaynayaa? Inaad qof kale adigu la cuntay oo aanad bariiskan lahayn. Bariis baan la cunay, dee ninkaasaan la cunayo cunayoo lahaa. Macnaha kasii hooseeya falkaabku waa kaa. I baan ku darayaa, markaasaan onayaa bariis buu ila cunay. I'dii maxay noqonaysaa? Bariis buu ila cunay. Markanna waa tumi, anigu ila cuno, anaa bariiska lahaa. Shaksi saddexaad baan ka hadlaya. Sidaas ayay u ficiliyaan. Dhismihii halkaa haddaynu kaga yaro tagno, beri dhawadoo buug lasoo saaray baa waxaa la yidhi wax alla wixii af Soomaali lahjada xitaa kelmad eraya ahaabaa buuggaasi ku cabaysan yahay qaamuuskaasi, xitaa lahjadihii kale ee dee Soomaalida dialogoodii.
Buuggana waxaa la yidhahdaa qaamuus. Miyaan laga fekerin? Horeynu halkan uga sheegnay, waynu xasuusinaynaa. Buugga dhan magaciisu waa af Carabi ee af Soomaaligu ku buuxaa. Miyaan ceeb inagu hayn? Soomaaliya wixii erey jiray oo dhami buuggan ay ku jiraan. Buuggiina magac Soomaaliya male, waa qaamuus ama dictionary, af Soomaaliba ma leh. Horta waa kaa afkeenu, waa qaamuus ama dictionary. Soomaaligiina halka loo doonaya waa waxyaabaha aan laga fiirsanin ee ceebta kugu keenaya. Waaye haddaynu nimaadno dhaqankii af Soomaaliga, waxaynu wuxuu u qaybsamaa dhaqan iyo dhisme. Dhaqankii muxuu u qaybsanayaa? Dhaqanka wuxuu qaybsamayaa hadal guri iyo hadal gole iyo hadal geed. Hadalkii geedkaa kala baxaya, wuxuu noqonayaa murti iyo maanso. Halkaasay murtidii iyo maansadii soo gashay. Murtidii way kala baxaysaa, waa wax alla wixii macno, xitaa gabayga de way ku jiri kartaa, heesta way ku jiri kartaa, laakiin imika maah maah waa murti, hal xidhaale waa murti, hal qabsi waa murti, hal ku dheg waa murti, maaha maanso. Maansadiina waxay noqotaa bad iyo baho, bahda gabayga, badda gabayga. Waa bahda gabayga, bahda geeraarka, bahda heesta, sidaasay noqonaysaa. Markaase waxay sii kala baxayaan badda hees hawleedka, bahda heesta, badda hees hawleedka iyo badda hees ciyaareedka. Balse waxay sii noqonayaan dirka maqasha, dirka mooyaha, sidaasay u sii kala baxayaan. Maanso markaynu joogno haddaba halkaa baa fakad kala baxaysaayoo maanso waxay ku timaadaa ama u qaybsantaa mur awaal, maan awaal, mala awaal iyo manaam awaal. Afartaa mid ka midun bay maansadu noqotaa. Ma kolba maansadii laga hadlaya ama gabaygii ama geeraarkii ama heestii ama wixii oo dhan badda ama bahdaad markaa ka samaynaysa maansadu afartaasunbay ku timaadaa. Mur awaal oo runtii ah, nimankaan lo'daydii casay labalabada u siiyey, waxa la liqiyo xoolaba nimankaan lagu laxaad yeelay, isagoo dildilihii dacartii haaleed leh oo wada duraahba hayuu idin dul joogaa, dambarkiisu waa idin uraa waana dabataan. Ka laxiiba baan leeyahay laabta xunshada. Waa taa la leelmada indhaha hargulitaane lafta dabarxaadka iyo liicda adhaxdiiya. Haddaba fiirso, nin yaraan ku loo faray wuxuu yidhi, waa beydadkaasoo dhami waa mur, waa markuu ninku runta abbaaraya. Runta mur waaba run dee, mur waa run af Soomaali ahaan. Waa markaasay waxuu ka imanayaa mur awaal humaagyadaas. Marna waxaad maankaaga ka awaashay ayuu imanayaa, xitaa hadday jiraan aanad aqoonin, laakiin adigu aad maankaaga ka awaashay. Tima boqonta joogo, baal gore la moodo, baarkana casaankii bidix midig isgaadho, bulcad lagu xideeyey, adaa maankaaga ka awaalay waxaan ka sameeyey. Marna mala awaal bay noqonaysaa oo dadka oonka caashiqu sanbabada abaarsaday haddii kugu ogaadaan afxumo kaama daayaan. Sidaan ahay adoon dayn ehelkeedu daran yahay, utuntaan la tahay urxumadaba aday baday. Marna manaam rii adoo hurde ayaad ka sheekaynaysaa, xalay golodadkaygii gurxalkiiyo tahay, anigiyo go'aygiyo gogashaa colowne gamayay hurdada baas. Afartaa nooc unbay ku yimaadaan. Afartaa nooc maansada ku imanaysaabaa shan ku timaada iyana. Maansada afartaas nooc mid ka mida ah ayaa ku timaada maansoo dhamiba dee sideedaba maansoo dhamina waxay ku timaadaa ama ka kooban tahay shan humaag.
Sawir qaadasho, af Soomaali u bedel, shuruucdii iyo qaafiyadii iyo soo gudbintii. Shantaasaa waxay ku gaalaa baxaan shanta af Soomaaliga wax looga sheego iyo maxeeris. Ekeeye. Bal hadda u fiirso, shantii noocee qaybaha ahaa ayay u kala baxaan. Iyo maxeeyihii, ekeeyihii iyo maxeeriskii iyo sarbeebtii iyo silin sugan oo anuga si kala u aqaana iyo dee tanaa dadku isla wada yaqaana, waa inaan isticmaalaatay dadku isla yaqaanay. Marka academically baa dee qof walba wuxuu soo dhigi doonaa una ayay ku imaadaan. Maansada lafteedii haddaba ku timi shantaa wax looga sheegay iyo shantaa kale iyo afartii ku timi, 14-kaa qaybood ku timi ayaa waxay u qaybsantaa haddaba maansada lafteedii u qaybsantaa sidan: waa qormaale ama qalcadoole ama qalcadoole qorma leh. Hooyay la'aanta adduunyada hubaashii habeenkama baxdeena markaad nahdo waa qalcad shuban. Jiiftaa la yidhaahdaa, dee jiifta iminka soo baxday waa qalcad shuban, laakiin qormooyin bay leedahay. Koronkoorsa dhirteedii dhulka hodana geedaha anigoo ku dhuntay ka soo dhex saaray dhaayihiisu furan ama dhowlo albaabba. Waa qormo intaasi, waa qalcad shuban heestu, laakiin qormooyin. Hurdo miyaan dhakolaadhan markaanu saxdaba soo dhalamoodii dhabtaanoo ka haysta kuma soo dhadhabayo dheelalo ma toosay. Waa qormo kale, waa qormooyin, laakiin waa qalcad shuban. Marna waa qalcadaale qormoolo ah. Xalay jalaladkaygii jaarkaa ku jaleecada xaggaaga indhihii jiraano adiga ay jirto jar dheer iga laace. Xalay jalaladkaygii jaarkaa ku toosay ma waxaad soo jirin qalcad hore iyo qalcad dambe, waa qormo hore iyo qormo dambe oo qalcadaasa. Heesaha bayla baydadka bayd weliba waa qalcad, bayd welibana qormooyin buu leeyahay. Marna sidaasay ay ka kooban tahay. Ayaa waxa weeyaan qormo waliba waxa ay leedahay qormo bilow ama qalcad bilow. Naaxiye haddii markaa ninkuu isticmaalaya kaaba naaxiye, haddii uu farshaxan yahayna cudeeye aguuga oo naaxiyaha hore uu sabansabdho noqonayo, ka bacdi buu cudeeye imanaya, kaaba cudeeya imanaya. Ninka tegey dhiguu dhigayaa meesha, adkaynaya. Maxaa ku xigaya? Midh la soo bax, halmiceedkiibaa u dambaynaya. Maansadu sidaasay qalcad waliba leedahay. Haddana hoogtooy adduunyoy waa qormo bilowgii. Hoosiiska meeraay waa naaxiye. Muxuu naaxiye ku noqday? Hoogto iyo adduunya soo qaaday, hoosiiskan meeraay waa adduunyada. Markaa eeg, beydka koowaad wuxuu yidhi waa hoogtoy adduunyoy, waa beyd, waa adduunyada iyo hooggeedii. Hoosiiska meeraay markuu yidhi, maxaa hoosiiska meeraay? Waa adduunyada. Markaa adduunyadii buu raacay, waa naaxiye, adduunyada ayuu naaxinayaa. Kaaba naaxiyaa imanayo harka labadiisa gelin. Maxaa harka labadiisa gelina ama hoosiiska meeraha? Adduunyada dee waa kaaba naaxiya. Mugdi lagu halaabaa cudeeye aguga wey. Hoogtay adduunya hoosiiska meeraha harka labadiisa gelinayo mugdi lagu halaabay. Halkaa marka ay qormada ku dhimato waxaa odhanayaa halaq iyo abeesaad waa qormo bilow. Huga noogu laabtee, maxaa huga lagu laabay? Halaqiibaa loogu laabay iyo abeesadii ayaa huga loogu laabay, waa naaxiye. Inta hebel la waayo waa cudeeye awowga. Markana haystaa warkooda, maxay haysataa warkoodii? Inta hebel la waayo baad haysataa, waa cude, kaaba cudeeye. Ma og tahay haweenkii waa dhige, u fiirso siduu u dhigay heestii, hadalkood badaaye waa mid la soo bixi ama halmiceedka ku jiray, hadalkood badaa haweenkii. Had iyo jeerna cudeeyuhu wuxuu cudeeyaa mid la soo baxa iyo halmiceedka. Naaxiyuhuna qormo bilowgu naaxiyaa. Waxa intaa la eg bay maansadaa yari ku timaada aynu ilaa maanta ka soo sheekeynaynay.
Injineerku wuu inoo furayaa iminka teleefanada, Injineer Maxamed. Marka waxaan jeclahay waa soo diri kartaan iminka, waanu inoogu howlan yahay. Marka kolley iska soo wada, marka uu fix yani uu sameeyo waa qabanaynaa. Marka waxaad ogaataa maanse waliba horta intaa in la eg bay ku fadhidaa, iyo de wax kaloo kale aanan garanayno, de nin iga cilmi badan oo caqli badan uu soo saaraya, laakiin inta aqoontaydu ahayd waa intii aan keenay anugu. Maxaa markaa imanaya iyadoo ay intaa tahay? Ba humaagu wuu kala baxaa, sawir qaadashadu way kala baxdaa, af Soomaali bedelku wuu kala baxaa. Waxaa soo dhami waxay ku xilan yihiin waayo aragnimada iyo gadgadoonka nolosha aad u leedahay. Haddana waa lakabyo iswada haysta, sida kubadda maaragtay, kubadda lacagta la ciyaaro, bahaladan isku xidhxidhan ee hadhowta shaybkii kubadda sameeyey bay iswada haysataa maansada Soomaalidu. Waa wax rag hore intay ka soo shaqeeyeen dhigeen, maaha wax iska yimi. Cidinama bedeli karto. Ninka israada wax ka bedelna waa la garanaya, waa wax meel yaalay. Aad buu inugu dadaalayaa injineerku. Waxaanan jeclahay waa furan yihiin iminka. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, kuna soo dhow barnaamijka walaal.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Sweden.
Haye.
Waxaa la yidhaha Haweye Axmed Ibraahim.
Haweeye, waddanka Sweden baad joogtaa. Bal waran oo maxaa ku soo dhow barnaamijka, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan doonayaa inaan arrin tala ah meesha ku darsado.
Haye.
Waxaa jira dad aan af Soomaaligan oo iminka ku hadlay reer waqooyiga aan fahmayn.
Ha.
Marka waxaan ka codsanayaa qof kaloo usii jilciya dadkii yacni ka yimi meelaha kale si ay u fahmaan in meesha la keeno.
Ha. Waa hadal wanaagsan ee bal dhamee horta su-aasha.
Su-aasha wey intaa idiin sheegayo. Waxaa afku ku hadlaya anuu waa fahmayaa, laakiin waxaa jira dad aan fahmaynin hadal luuqadiisa, yacni ma fahmi.
Ma afkaygaan la fahmaynin aan ku hadlayo la adigaa adiguba garanay, mise lahjadda aan ku hadlayaa baan la fahmayn?
Laakida aad ku hadlayso ayaan la fahmayn. Marka waxaan doonaya inaad sii jilciso ama qof kaloo usii faahfaahiyo aad keento.
Haddii lahjadan mid kale, yacni erey markaan dhahdaba, ma inaan lahjadaha kalena ku sheegaaba?
Haa, barobi iminkaad fahantay.
Haddii aanan garanayno lahjadii Burco aan sita ka waran?
Markaa taasaa dhibaatada dee qofkii koonfur ka yimi ama ka yimi Baydhabo oo kale iminka luuqadaada ma fahmay.
Dee Dee marka imika waa yahay, haddii aanoo sidaa u hadlaya aan lahjada la fahmaynin, marka la yidhahdo af Soomaali buug u qora imika, buug buug ardaydu wada dhigato, markaa buuggaasi waa in 350 buug la sameeyaayo, 350-ka lahjadooda miyaa, mise waa in hal buug la wada bartaa?
Haa. Haa. Waa in hal buug la qoraa, laakiin waa inaad markaad xabad kelmada qortaba aad usii faahfaahisaa.
Dee markaa kan dee haweeye kan dee haweeye kanaan ku hadlayana waa kii berigii aynu wax dhigan jirnay, ha noolaatadii, waa lahjadii la xulay ee lagu magaranaysaa ee la baran jiray iskuullada. Kanaan ku hadlayaa unbaa iskuulkana lagu dhigan jiray, gobol kasta lagama caban jirin lahjada.
Sax. Waan gar
Imika maxaa taloo looga cabanayaa lahjada? Ila anigu dee anigu shaksi baan ahay oo dhowr jeerna waan sheego, bogcad yaroo Burco la yidhaahdaan ku dhashay oo lahjadeedii aan wataa.
ma garanayo kolley iminka ciyaal. Sax.
Dee tii un baan ku hadlayaaye, bal dee af Talyaanina ku hadli maayo, af Chinesena ku hadli maayo, af Soomaali baan ku hadlayaaye. Dee markaa soo ma yani waa inaa barnaamij kaloo kale waa inu noqdaa 350 barnaamij oo mid walba lahjadu ku hadlayo.
Waan gar
Dee inaynu mid isugu nimaadno miyaanay ahayn, oo tii markii hore la isugu yimi oo halkii ka wadna miyaanay ahayn?
Maya, way tahay, laakiin waxaan kugula talin lahaa qof kaloo yacni usii jilciya inaad adna dhinacaaga soo fadhiisato oo markaad adiga kelmadan sheegto uu usii sharaxay intii aan fahmayn.
Dee markaa
Intaasaan kugula talinaya.
dee kelmad lahjadu duwan tahay mooyaane, lahjad dee af kaloo duwan ku hadli maayo. Intaan turjumaan u yeedho odhan maayo anoo af Soomaali ka hadlayo, ummad Soomaaliyeed la hadlaya. Nin Soomaaliyeed af Soomaali looga turjunta adduunka kamay dhicin, waa laynagu qoslayaa taasi.
Dee kolley anigu ra'yigeyga intaasaan kugu darsan lahaa, laakiin adiga dee kolley adaa kolley iska samaynaysa.
Waa talo wanaagsan.
Laakiin dad badan oo aan ku fahmayn inay ku daawanayaan baan kuu sheegay. Waanad mahadsanta.
Waxba male, qaliilkaanu ku wadi doonaa. Waad mahadsan tahay haweeye, aad iyo aad baad mahadsan tahay, taladaadiina dee waa qaadanay. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso, barnaamijkana kusoo dhawow.
Magacayga waa Maxamuud, waxaan ka soo hadlaa Talyaaniga.
Haye Maxamed, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan rabaa inaan wax yaroo talaa ku darsado, maadaama oo luqadii Soomaali tahay gabadha hadda leedahay turjumaha loo sameeyo inaan loo sameynin.
Ha, haye.
Maadaama aan barnaamijkan dhex kaa qabsadane, waxaan rabay inaan weydiiyey profesorka shalay arrimaha isweydiiyey annagoo badanaa Soomaali toddobaadka magaciisa isbuuc waa Carabi, sitimaan waa Talyaani, week waa Ingiriis. Halkaas erey ayaa rabay inaan jawaabtiisa.
Inaad ogaato waxa af Soomaali lagu yidhaahda inaad ogaataa doonaysaa.
Haa,
Dee waadigaa yidhi waa toddobaad, adaaba yidhi imika toddobaad, waa toddobaadba.
ayadoo balaa xisaab
Yaa walaal,
ayadoo xisaab aan ahayn, xisaab waa toddobaad, waa xisaab.
dee marka ugu horeysa xisaab maahe magacu toddoba toddobaad xisaab
Toddobaad waa xisaab ayadoo erey ah.
maya. Adigu haddaad istiraahdo xisaab u arag, ummad waliba waxbay ula baxdaa, ummad waliba. Imika markaynu maqalo teenage, haddaynu maqalo teenage, waa la garanayaa. Teenage waa 13 jirka iyo 19 jirka inta udhaxaysa. Maxaa teenage loo yidhi? Maxaa teenage loo yidhi? Waa 13, 19, 14, 15, intaa ugu dambaysa la yidhi teenage, teentaa u dambaysa. Marka eeg, way iska jiraan waxyaaba noocaasi, laakiin waa af Soomaali, waa toddobaad.
Erey kale looma hayo.
Erey kale ma garanayo anugu.
Waa mahadsan tahay, professor.
Adaa Allah yacisig, Allah yacisig, aad baad u mahadsan tahay.
Sidaas.
Professorkaasina ugu yara weyn ho, weli de digriga maan qaadane, ma xamili karayo. Hallo, salaamu calaykum. Khadka saddexaad
Wacalaykum asalaam. Baabuurka ma la hadli karaa?
waa isagii baad la hadlaysaa.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo walaal halkaad ka soo hadlayso, barnaamijkeena kusoo dhawow.
Magacayga Saraa laydhaa. Waxaan doonayaa kelmadii inaan kaaga jawaabo gabadha haddeer ku hadlaysay.
Ha,
Inantaasi af Soomaaliga haddii aanay fahmayn, afka Soomaaliga waa lagu heestaa, dadkuna way wada yaqaanaan.
haye,
Marka heesta Soomaaliga dadkao dham yaqaanaan, inuu qofka bini'aadankii haddana turjumaanu doonto meesha kuma jirto. Marka Soomaaliga heesta waa la wada yaqaanaa, hadalkuna waa isku mid.
Waad saxsan tahay, waa afkaartaada. Iyadu lafteedu wuxun bay islahayd un wax jilci, laakiin dee way isu jawaabaysaanu.
Lahjadu waxa weeye kelmadda waa tan bacdamaana heestii qofkii fahmaya hadalkana heestu bay ka timid.
Iyadu way fahmaysay kolley, waxay islahayd malaa dadaan fahmaynin bay u hadlaysay oo laga yaab.
Waa sax weeye, waa sidaad u aragtay afa iyo aboowe iyo walaal iyo aad iyo aada iyo intaba way kala wada naqaana, afka Soomaaliguna waa isku mid.
Ha, waa isku mid afka Soomaaligu, waa run, lahjaduhun baa kala duwan. Marka
Ninba dhinacuu doonu kaga hadlaa. Marka waxaan u arkaa adu kolley kelmadaasi inantaasi heestana way taqaanaa, waayo marka heesaa la macnaynayo qof walba si markuu heesaya nin walba wuu la heesaa, afku doona waxa ku heese, lahjadu doona waxa ku heese.
waa run, waa run, waa run, waa sax taasi.
Waa ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, saasaan kugu darsanay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay adiguna walaal Sahra. Bal aynu ka yaro gudubna haddaba, yaroo kalena isa siin idhaahno. Waaye halkaa markay marayso, maxaa haddaba macaaneeya maansadu markay intaa ku timaado? Isku xidhka waxyaabaha la isku xidhayaabaa macaaneeya. Af Soomaaliga iyo isasaarkiisa saddex waxbaa macaaneeya oo waxaanoo dhan qurxiya: dhisme, dhacdo iyo dheelitir. 21kii waxaynu soo sheegnay, dhowr iyo labaatankii wax ayaa waxa macaaneeya dhadhanka u yeelaa waa dhismaha ee kala duwaa ee kala saaraa ee traffic lightka u ahi, waa dhismaha, dhacdada iyo dheelitirka. Dheelitirka baydadkan ama magareesayay farshaxanimadan loo soo gudbiyey, baydadka yani baydadkan isa saarsaaran dheelitir baa isu haya. Dheelitirkaasi waa af Soomaaliga ku jira. Dhacdaa isu haysa, waa af Soomaaligaasi siduu u dhacayo. Dhismaa isu haya, waa dhismahani ama naxwaha aynu naqaanaa siduu isugu xidhayo. Eeg, waa wax saa isugu xidhaya, wax sidaa isugu xidhaya, iyo iyagoo saa isugu xidhan oo saa isugu xidhan dhacdada ay samaynayaan. Umeeldayidda af Soomaaliga loo meeldayayaabaa keenta. Waa degel adduunyadu Laba reer ku derista. Adduunyadii waa degel keliya, hadda wuu degel la badan yahay, laakiin isagu wuxuu adduunyadii waa degel laba reer ku deristaa. Kownku ka hadlaya, adduunyadan ka hadlaya, earthka. Waayihii adduunyada ku jirayna dabaqado kala durugsan weeyaan. Bal u fiirsa garashada dheelitirka dhacdada iyo dhismaha raabaqaadka leh ayaa macaanaynaya. Adduunyadii waa degel keliya, laba reer baa ku derista. Waayihii adduunyada ku jirayna dabaqado kala durugsan weeyaan. Buul buu kuu dhisay, dhexdiisii buu kaaga sheekaynaya imika. Danyaraata hoose le waa labadii dabaqadood. Dusha waxa u bixi kara ruuxu daryeelo wakhtigu isna daadiheeyaa. Subxaanaka yaa cadiim. Cudeeyaha aguuga ah ee ka aguugaya falkaabkaa sifa daba jebinaya waa waxaan macaanaynaya heesta. Naaxiye ayaa cudeeya hirdiyaya markan kaaba naaxiye kaaba cudeeye ma jiraan. Naaxiye cudeeye ku dhacaya danyaraata hoose leh. Subxaanaka yaa cadiim. Waa waxa markan maasada macaanaynaya. Digarogoshadooduna iyaga isdaba mara, waanay kala dumaadaan darajadii iyo maalkii. Subxaanaka yaa cadiim. Bal u fiirsa haddaba markan naaxiyahan banaynaya, waa naaxiye banaynaya. Hadalka eeg hadda siduu u dhacayo. Digarogoshadooduna iyaga isdaba mara, eeg naaxiyihii, waanay kala dumaadaan. Cudeeyahan markaa u banaynaya waa aguug hee darajadii iyo maalkii. Maxaa intaasoo dhan loo soo socday? Waa halmaceedkan darajada iyo maalkii, waa labadan dabaqadood. Tii sare yaa u baxay, waa kan. Waxaa heesta macaaneeyaa waa intaa ee dhadhankan u yeelayaa. Bal u fiirso, waxaasoo dhan muxuu uga soo socdaa? Adduunyada waxa isdhaafiyey waa lacag, darajadii iyo maalkii, waa halmaceedkii. Digarogoshadooduna hee waa qorma bilowgii, iyaga isdaba mara. Markan cudeeyahani, markan kaabahani, kaaba naaxiyahani wuu banaynayaa. Muxuu u banaynayaa? Waayo kaaba naaxiyaha iyo cudeeyuhuba waxay ku dhacayaan digarogoshadan, waanay kala dumaadaan. Digarogashadooday kala dumaadaan, labadiiba waxay ku dhacayaan iyagoo sidaasay. Marka waxay ugu dhacayaan sidaasa ayay waxay ku dhacayaan qorma bilowgii labadiiba. Waa cudeeye banaynayo, waa naaxiye banaynayo, cudeeye agugu u banaynaya. Labadanna maxaa sidan ugu xidhan oo saa isugu dhufanaya? Darajadii iyo maalkii iyo halmaceedkii. Subxaanaka yaa cadiim. Haddii aanan balaayo buulkayga kaa gelin, bisankana xijaab odhan. Markan cudeeyaa banaynaya, haddii aanan balaayo waa qurmabilo buulkayga kaa gelin, buul buu galay, waa naaxiye doonaya inuu ku fadhiisto cudeeye, markaasuu u banaynayaa. Eegada, haddii aanan balaayo buulkayga kaa gelin, bisinkana xijaab odhan. Waa cudeeyihii wuu baneeyey, xijaab odhan. Maxaa markaa imanaya? Qormaxidhka. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Subxaanaka yaa cadiim. Sida waa la isu banaynayaa meesha. Waxaad arkaysaa af Soomaali dagaalamaya, raabaqaad leh, dhacdo leh, dhismo leh. Yacni waxaan sidaasi u qurux badan yihiin. Marka dee wixii Ilaahay ka raallida hal lagu samaynayo ee aan meel lala aadaynin dee kale. Labadii telefoon ee ugu dambeeyey baynu qaadaynaa, waynu ka baxaynaa markaa. Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma walaalo.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso, ku soo dhow barnaamijka.
Walaalo, Switzerland ka soo hadlaya, magacayga waa Deeqa.
Haye Deeqa Switzerland, haye, maxaa walaal nagala qayb qaadaysaa? Kusoo dhow barnaamijka.
Walaahi horta barnaamijkaaga aad iyo aad ayuu u fiican yahay.
Aad baad umahadsantay walaal.
Adaa mudan in la bartana af Soomaaligu wuu fiican yahay, laakiin problem baa jira.
Haye.
Horta aniga Muqdishon ku dhashay.
Haye.
Waa xiiseynayaa in af Soomaaliga aan si fiican u barto, waayo anoo yaraan kasoo tego wadankii.
Haye.
Laakiin absolute waxaa ku hadlaysa 70 baa fahmaya, 30 ma fahmayo.
Haye.
Siday ku dhacda ma aqaan.
Dee ma laga yaabaa inay
Absolute 30 ma waa fahmayo waxaad ku hadlaysid.
hadda dad Muqdishadaa ku dhashay oo iga badiya af Soomaaligu intaan aan ku hadlay boqolaabkeed yaqaanaana way jiraan.
Ha, laakiin xoogaa yar waxaa fiicnaan lahayd xataa kelmadda hadda waxaa tiri Burcan ku dhashay. Okay, Burcaan ku dhalatay, adna weligay ma arag gobol. Way fiicnaan lahayd kelmadaha qaarkood xataa ad istiraadad way adag tahay inaad noo jilcisid si aana kaaga faa'iidaysano. Ilaan telefishinka waa hor fadhinaa, waxun inaan ka fahnaa rabnaay.
Imika miy Imika walaalo Deeqay, miyaa laynoo kala turjumayaa? Soo isfahmi mayno.
Waa isfahmaynaa, laakiin hadda waxaa jirtay waxa markaa gacmaha isku garaacaysay.
Walaalo dee Haa.
Inaad Soomaali ku hadlayso waan dareemaya, laakiin ma fahmaynin waxa ay ku socotay iyo wuxuu yahay.
Dee waxaa laga yaabaa naaxiye iyo cudeeye iyo intaasaanaad fahmin oo 100 jeer baan soo macneeyey. Haddaan maalin walba program walba idhaahdo cudeeye macne, dee wakti ma yeelanayno.
Maya, absolute maya, ma fiicna inaad ku celcelisid.
Ha, YouTube-ka wixii ku jiraan marka intaad fahmi leedahay waa naaxiyahan iyo cudeeyahan iyo sabansabdhadan iyo agugan iyo waxaan waa soo wada macneeyey.
Ha, sabrana maxaa laga wadaa?
Sabansabdho waa marka uu wax heehaabayaan, waa wax dalanbaabiyo wax ku dhacaya.
Dalandaabina maxaa laga wadaa? Bibiibka miya waxa markay bibiibayana?
Bollo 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 camal qof soconaayo waaye.
Ha, okay. Xoogaa yar waa xiiseyn lahaa haddii aad wax yar noo kala noo fahamsiin lahayd in yar. Gabadhii horeysa fikradeedaan ku raacsiisana. Af Soomaaligaada horta waa la fahmayaa 70%, laakiin 30 absolute ma la fahmayo.
Maxaan sameeyaa? Burcan ku dhashay. Haddaba Burco inay hadasho soomaho idinla hadasho, idinku tirahdo war miskiinka yar iskaga taga, lahjadeydii buu wataaye dee.
Wallaahi waa dhib. Barnaamijkaagana waa xiiseynaynaa inaan wax ka faa'iidaysana haddana absolute.
Walaal Deeqa, aad baad u mahadsantahay, bal waan isku dayay intaan wax jilcin karayo.
Adaa mudan in adeero horta waa aad iyo aad aad u mahadsan tahay waqtigaada aad ma siisay, laakiin in yar un ka fikir, wax yar nooga bedel.
Aadaa mudan. Allah yacisag. Bal waan isku dayayaa insha Allahu tacaala. Taleefonkii ugu dambeeyey baynu qaadaynaa, waan kala baxaynaa markaa. Lahjadan adaga waa idinkala hortegayaa bale. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, barnaamijkani kusoo dhawow.
Waa Nimca lay dhahaa walaal.
Nimco walaal, halkaad ka soo hadlaysaa?
London abo.
Abaay, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan idinkala qayb qaadanayay, waxaan rabay inaan la hadlo abwaanka TV-ga.
Abwaan Maha Cabdigood baa la yidhaha, isagii baa kula hadlaya.
Haa, Cabdigood.
Ha.
Haa walaal, waxaan rabay inaan u sheego af Soomaaligiisu waa faseex.
Ha.
Runtiina anigu Xamar baan ku dhashay, reer Xamar baan ahay.
Nacam.
Hadalkiisana aad iyo aad baan u fahmaya one by one.
Allah yacisag, war waad ii markhaati furtay. Haye, Allah yacisag.
Af Soomaaligiisana waa faseex runtii 100% af Soomaaligiisa aad baan u fahmaya.
Allah yacisag walaal, Allah yacisag. Waa tan imika sheegaya lahaa dad iga badiyaa jiro reer Xamar ahoo dee Xamar ku dhashay oo aad u garanayana ma ogtay dee.
Marka aad iyo aad buu hadalkiisu af Soomaaligii rasmiga ahaayo faseex aha weeyaan.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, 100% baad mahadsan tahay.
Marka waa ku faraxsanahay runtii inuu programmadan noo soo daayo, mar kastana waan daawadaa.
Insha Allahu tacaala waa wadaynaa intii karaankeenna ah. Adigana waxaan ku leeyahay malaa'igtu ha ku xafido walaal, Ilaahay ha ku xafido walaal.
Insha Allah, waa mahadsantaha walaal, asalaamu calaykum.
Ilaahay ha ku xafido walaal, Allah yaxfidi. Waxaan u malaynayaa dee waata inantaasi imika Nimco ii markhaati furtay. Waar af Soomaaligu baynu kala yara naqnaqaanaa mooyaane wax lahjad la yidhahdaa ma jiraan. Aan af Soomaaligii barano malaa ma lahjadaydaa talow. Waan ka cudur daaranayaa, mar walbana waan idhaahdaa hal lahjadoodun baan dee aqaanaa. Halkaa lahjadoodaan aqaanaa waa lahjadii bogcadda yaradaan ku dhashay Burco la odhan jiray. Ilaahay ha daaye ka dabaayo kulan xiisa leh.